Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo ah 18-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Israa'iil ugu hanjabtay xirista marinbiyood muhiima iyo safiirka Israa'iil ay u magacaawday Somaliland oo wajahaya diidmo adag. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ma waxay wadaan qorshe dhulbedelasho oo ballaaran? Waxaa soo baxay warar sheegaya in Jabuuti ay isku bedeli doonto dowlad si buuxda Soomaali u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, waxyaabaha diiradda lagu saaray madashan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Abiy Axmed oo shaaca ka qaaday in Geeska Afrika aysan nabad ka hirgeli doonin inta Etoobiya ay bilaabad tahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya iyo Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfa, ayaa ka digay faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo kastoo wax u dhimaysa midnimada iyo madax banaanida dalka ay keeni karto cawaaqib culusa. Danjira Warfaa ayaa si gaara kaga hadlay tallaabada oo Israa'iil ku magacooday safiir ay usoo dirayso Somaliland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid si toos ah u dhaawacaysa qarannimada dalka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu safiirku ku sheegay in cid kasta oo isku dayeysa faragelin ay la kulmi doonto jawaab adag oo ka timaada Soomaaliya. Dal kasta oo faragelin ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana wax u dhimaya midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanadeeda, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib ay ka mid noqon karto xadidaad lagu soo rogo isticmaalka marinka Baab Almandab, oo yidhi Danjiro Warfaa. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka fiirsan karto qaadista tallaabooyin kala duwan oo lagu difaacayo danaha qaran haddii ay sii socdaan falalka loo arko faragelin. Waxyaabaha u sahli kara Soomaaliya inay qaado tallaabooyinka noocaasa waxaa ka mid noqon kara xoojinta cadaadiska diblomaasiyadeed, dhisidda iskaashi dhow ay la yeelato dalalka gobolka iyo ka shaqaynta go'aana ka soo baxa hay-adaha caalamiga si loo kordhiyo kormeerka ama loo sameeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Falanqayaasha ayaa tilmaamaya inaysan fududeen in Soomaaliya ay si toos u xadido ama ay u cunaqabatayso marinka Baab Almandab, maadaama ay jiraan caqabada la xiriira awoodda iyo saameynta ay ku leedahay goobtaasi. Hirgelinta tallaabooyin noocana ayaa inta badan ku xirnaan karta awood ciidan, heshiisyo caalamiya iyo heer iskaashi ay Soomaaliya la leedahay dalalka gobolka iyo quwadaha daneeya amniga marinbiyoodkaasi. Marinka Baab Almandab waa marin istaraatiijiya oo ku yaala inta u dhexaysa Jabuuti iyo Yemen, waxaanu isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Inkasta oo Soomaaliya leedahay xeeb dheer oo ku fidsan Gacanka Cadmeed, haddana marinkaasi si toos ah uguma yaalo dhulkeeda, halka Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya ay maamusho qaybo ka mid a xeebaha u dhow marinkaasi. Dhanka kale, safiirka Israa'iil ay u magacaawday Somaliland waxa uu wajahayaa diidma adag. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u wada cambaareeyey tallaabada, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xoghaynta guud ee OIC ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay si toos ah uga hor imaanayso mabaadi'da sharciga caalamiga, islamarkaana ay dhaawacayso wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. OIC ayaa sidoo kale Somaliland ku tilmaamtay gobol ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya, waxaanay si cad u diiday sharciyadda magacaabista wakiilkaas diblomaasiyadeed. Ururka ayaa Israa'il ku eedeeyey inay qaaday tallaabo aan waafaqsanayn axadiyadda Qaramada Midoobay, isagoo ku sifeeyey inay tahay quwad gumaysi oo ku kacday falka dhan ah nidaamka caalamiga. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna bayaan rasmiga ku sheegtay in tallaabada Israa'iil ay tahay mid baadil ah oon sharci ahayn, islamarkaana si cad u dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Jaamacadda Carabta waxay tilmaamtay in arrintan ay halis gelin karto xasiloonida gobolka, islamarkaana ay sii horin karto xiisado cusub oo ka dhasha Geeska Afrika. Waxaa kale ay xustay in golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta uu hore u qaatay mowqif mideysan oo diiday aqoonsi ama xiriir dibadeed oo lala sameeyo maamul ka baxsan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada urur ayaa si gaara kaga digay in tallaabooyinka noocana ay saameyn ku yeelan karaan amniga marinbiyoodka istaraatiijiga sida Badda Cas, Gacanka Cadmeeda iyo marinka Baab Almandab. OIC waxay mar kale caddaysay inay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay garab taagan tahay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Ugu dambeyn, OIC Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Israel ayaa Arbacadii shaacisay inay magacaawday safiirkeedii ugu horreeyey ay usoo dirto Somaliland, oo dabayaaqada sanadkii hore ay sheegtay inay aqoonsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku xaqiijisay in Mija Lotem loo magacaabay danjire aan fadhigiisu ahayn Hargeysa, balse u qaabilsan Somaliland. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ma waxay wadaan qorshe dhul bedelasho oo ballaaran? Warbixintan waxaa qoray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: wararka la isla dhexmarayo ayaa tilmaamaya in kulan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen soo jeedin ku saabsan bixitaan weyn iyo dib u habeyn xuduudeed oo ka dhacda Geeska Afrika, kaas ay ku lug yeeshaan saddexda dal. Sida qorshaha lasoo jeediyey uu dhigayo, Jabuuti waxay isku bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyadoo lagu darayo dhulalka Diridhaba, City, Harawo, magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Taas ayaa si wax ku owla ah u midaynaysa dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, laguna hoos keeno dowladda cusub oo Jabuuti ah. Etoobiya dhankeeda waxay heli doontaa gacan ku haynta dhulka Canfarta ee hadda ka tirsan Jabuuti, oo ah qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti, taas oo siinaysa marin toos ah oy ku gaarto Badda Cas, islamarkaana bulshada Canfarta ee Jabuuti ay la midoobaan walaalahood Etoobiya. Intaas waxaa dheer, guud ahaan dhulka Soomaalida ee ku jira Etoobiya ayaa lagu wareejin doonaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan ayaa si weyn u bedeli karta xaaladda siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka, islamarkaana noqon karta xaal waqti dheer saameyn ku yeesha Geeska Afrika. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antaliya, taasi oo isugu yimaadaan madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda caalamka. Madashan ayaa diiradda lagu saaray isdhaafsiga aragtiya la xiriira xaaladda caalamka, dowrka diblomaasiyadda casriga iyo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha caalamiga ee sii kordhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay diblomaasiyaddu u leedahay dhisidda kalsoonida dowladaha, kobcinta xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilinta guud ee caalamka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dunida maanta ay si weyn ugu baahan tahay wadahadalla midho dhalah iyo iskaashi dhaba oo lagu wajaho arrimaha amniga, horumarka iyo xasiloonida. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga, gaar ahaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay taageeridda dadaalada diblomaasiyadda dhinacyada badan leh, ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga iyo xoojinta iskaashiga caalamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo duceedyo waxa uu la yeelan doonaa madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan si uu kala hadlo arrimaha gaarka ee Soomaaliya. Turkiga oo shirkan soo qabanqaabiyey ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, iyadoo haatan labada dal uu ka dhexeeyo iskaashi dhowr ah oo ku salaysan amniga, dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dalka iyo sidoo kale taageerada diblomaasiyadeed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Geeska Afrika aanu heli doonin nabad iyo xasilooni waarta haddii Etoobiya ay sii ahaato dal aan marinbadeed lahayn. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Etoobiya ayuu Abiy Axmed ku sheegay in dekad la-aantu ay si toosa u saameyso horumarka dhaqaalaha iyo tartanka caalamiga ee Etoobiya.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay saameynta xiisadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiritaanka marinbiyoodka Hormuus, isagoo sheegay inay saameyn ku yeelatay dalal badan oo Itoobiya ay ka mid tahay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan Afrika aysan sii ahaan karin dal aan marinbadeed lahayn, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid si toosa u saameynaysa jiritaanka dhaqaale ee dalka. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waddo qorshayaal lagu yareynayo ku tiirsanaanta dekedaha dariska, sida horumarinta tareenada, waddooyinka waaweyn iyo xarumaha kaydka badeecadaha. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in xalka muddada fog uu yahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed, isagoo ku baaqay in arrintaas lagu xaliyo wadahadal isfaham heer gobola. Ra-iisul wasaare Itoobiya ayaa ku jira dadaallo uu dalkiisa ugu raadinayo marinbadeed, isagoo raba in Itoobiya ay yeelato marinbadeed ay si toos u maamusho, ay wax walba kala soo degto kana dhoofiso. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.